Ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay markab iyo shaqaalihii saarnaa, kaasi oo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay badda Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Ciidamada AMISOM oo ay weheliyaan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay markab iyo shaqaalihii saarnaa oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay kalluumaysi sharci darro ah ka wadeen nawaaxiga xeebaha magaalada Kismaayo. Ciidamada AMISOM ayaa markabka ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey markabka iyo shaqaalaha saaran ee gacanta lagu soo dhigay xilli ay kalluumaysi sharci darro ah ka wadeen nawaaxiga xeebaha magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta aan rabnaa halkan inaan ka sheegno markab waxaa jiray muddo ah ku dhumaalaysanayay xeebta magaalada Kismaayo. Markabkaas muddo taqriiban 6 beri 7 beri ayuu wuxuu taagnaa xeebta magaalada Kismaayo oo uu ku soo galay si sharci darro ah, isagoo cid uu fasax ka haysta uusan jirin. Waxaa suurto gashay shalay casarkii in ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigaan iyo ciidamadan aan walaalahan nahay AMISOM oo la keeno dekedda magaalada Kismaayo. Ciidankaas markabkaas marka waxaa ku socda baadhitaan xoog badan. Waxaa saaraa shaqaalo 9 ruux ah. Wuxuu ka yimid ama ka diiwaan gashan yahay waddanka la yidhaahdo Madagaskar, jasiirada la yidhahdo Madagaskar. Markabkaas marka gacanta ayaa hadda lagu hayaa. Runtii waa markab weyn oo markab kalluumaysiya. Waxay dowlad goboleedka Jubbaland u xilsaartay guddi 11 ah oo ka kooban hay-adaha kala duwan ee maamulka. Runtii wixii ka soo baxay natiijadiisana waa lala socon doonaa si maaragtay furan. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa shaqaalihii iyo markabkiiba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaritaankiisa iyo natiijada dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin hadda si hordhaca intaas.
Sidee ayaad ku ogaateen in kalluumaysi sharci darraa uu sameynaya markabka?
Ama waxaan helnay dukumentigiisii maaragtay iyo macluumaad qayb ka mid aan helnay.
Imise shaqaale ayaa saaran?
Waa 9 shaqaalaha saaran, 9 weeye. Oo isugu jira maaragtay kabtankii wada iyo maaragtay shaqaale caadiya.
Ma ogaateen waxa markabka gudihiisa ku jira?
Markabka gudihiisa ilaa hadda baaritaan baa ku socda, marka kama hor dhacayno, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano insha Allah guddiga loo saaray waxay keeneen natiijada.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.